Arkaysaa qofkii farxadda iyo deganaanshaha dareemi jiray markii ay balaayo yar ku dhacdo waa uu murugoodaa. Murugadana waa wax dabiici ah oo nolosha aadanaha ka mid ah. Laakiin waxa uu murugada dareemaa maalin ama 2 maalmood, kadibna noloshiisa caadiga ah ayuu ku soo laabanaya. Laakiin midka aan farxadda dareemin markii ay oo dhan ayaa burburaysa. Sidaasi darteed ku ogow qofka farxadda hela iyo midka aanan helin markii ay musiibo taabato. Haddaba walaal, Qur-aanka kariimka ah ereyga salaam ama nabad iyo duma'niina oo deganaan ah waxay ku soo aroortay 31 jeer, halka ereyga farxad Qur-aanka ay ku soo aroortay 2 jeer oo keliya. Welibana labadaasi jeer waxay ka hadlaysaa aakhirada iyo jannada waxa lagu helayo. Eeg walaal, salaadda dhexdeeda waxaan ku xusnaa salaanta nebiga sala allahu calayhi wasalam iyo salaanta ama nabadgelyada cibaadada saalixiinta ah. Sidaasi oo kale waxaan salaadda ku soo gebagabaynaa salaanta oo ah assalaamu calaykum. Sidaasi oo kale salaanta islaamka assalaamu calaykum. Haddaba waxaad ogaanaysaa ujeedka dhexdeenna loogu baahiyey salaanta ama nabadda waxay tahay inaan qalbiga gudihiisa ka dareenno nabadda iyo deganaan buuxda. Waxaad arkaysaa qof kugu leh waan murugaysanahay, waxa keliya ay qalbigayga dejin karaana waa muusig si aan u xasilo. Ogow qofka arrintaasi aaminsan inuu qalbiga xanuun daran ka dareemayo oo aadan fahmi karin. Laakiin Alla weyne wuxuu qofka mu'minka faray haddii uusan dareemin wax farxad ah inuu akhristo digriga Alle si qalbigiisa farxad iyo deganaan uu ula noolaado, si uu qalbigiisa dhexdiisa ugu dareemo nabad iyo deganaan. Inner peace, assalaamu daaqili.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Kuwa rumaysan towxiidka Alle iyo towxiidka Islaamka oo ay quluubtooda ka hesho xasilooni xusidda Alle, xaqiiqdii xusidda Alle bay quluubtooda ku xasishaa. Haddaba walaal, waxaan Alla weyne ka rajaynayaa in qalbiyadeenna uu ku soo dejiyo nabad iyo naxariis, qalbiyadeenna inuu Alle ka dhigo kuwo dareema nolosha dhabta ah oo nabad ku salaysan. Alla weynana soonka iyo cibaadadana naga aqbalo insha.